Maciin annagaa noo tihiin, waa ku mahadnaqaaye. Macbuudkii Risaalana siiyaa mahadda leh. Ilaahow Risaale miciinkooga sii, midigtooda qaboo, Allow muraadkooda sii, hamigoogana Rabbow u rumee.
Maanta halkan hoolkan Bilan waxaan iskugu nimidnay xafladda barnaamijka dhalinyarada xagaaga ee Arisaala 2024.
Alxamdulilah, ururka waxaan ugu mahadnaqaynaa inay juhdiga intaa leeg iyo dhowr adayga intaa leeg muujiyeen.
Si fikirka carruurteennu ay u tooso, maadaama uu siraac fikir iyo aragti uu jiro, waxaa saxa inaynu waxa ugu badan ee carruurta aynu ka dhisayna ay aragti ay tahay.
Iska keen bedelaan markaa nolosheennii iyo fikirkeennii iyo caqiidadeennii iyo taqwadeenna, Alla ka cabsi wax iska bedelaan. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi Ilaahay baa ina arkaya.
Hoggaanka Arisaala aad Soomaali oo dhan institute gacanta ku haya xilliga summerka aad noqotaan ayaan rajaynayaa. Waxay basic u tahay in ilmahani uu qabsado xadhigga Ilaahay.
Waxay la soo hadlay waalid waalidiinta ka mida, wuxuu igu yidhi oo dee waqti dambe waa gelinkii dambe, waqti dambea la joogaayo, caawa haddii halkaa gabalku ugu dhaco, torow ilmahaasi xaalkoodu siduu noqon? Ka gama baan ku yidhi, gacan aaminay ku jiraan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarta Risaala oo ah carruurtayadii waaweyneyd oo baraya carruurtayadii yaryarayd tarbiyada.
Ururka Risaala runtii barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo bulshada waxtar laba aada ugu foogan.
Haddii dhalinta hadda la hagaajiyo, mustaqbalka dambe wax badan baa ummadda u kordhi doonta. Shabaabnimo waa shay nolosha aadmiga mar qurun ku shaabaxda, hadday kaa shareertana waa shay aan soo noqon.
Qofka uu ka dhiso si akhlaaqiyana ama dhinaca akhlaaqda.
صل على محمد، السلام عليك يا رسول الله.
Maanta halkan hoolkan Bilan waxaan iskugu nimidnay xafladda barnaamijka dhalinyarada xagaaga ee Arisaala 2024. Xafladdeena intaanan lagu gudagelin, waxaanu ku bilaabi doonaa wax lagu bilaabo waxa ugu qurux badan, aayaat min dikri illaahi alxakiim, yaqra'u lana altilmiid Maxamed Idriis Sheekh Muuse.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan wa aakhiran wa qabla kulli shay, Ilaah baa mahad iska leh maanta inoo suuro geliyey inaynu xafladda iskugu nimaadno. Risaala waxay qabataa barnaamijyo sanadla ah, laba barnaamij oo sanadla oo joogta ah oona sanadna habsaabin, midna kiisii lixaad uu noqday, midna uu kiisii shanaad yahay ayaynu qabanaa. Barnaamijku waa barnaamij aynu duubno Ramadaantaan aan baahino oo la idhaahdo Beerta Ramadaanta. Sanadba mawduuc lagaga hadlo. Sanadkii u dambeeyey qadiyatu Falastiin lagaga hadlayay, sanadkii ka horreysayna lagaga hadlayay taariikhul muslimuun, taariikhda muslimiinta ee Geeska Africa, sanadkii ka horreeyey lagaga hadlayay siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Barnaamij sidaa sanadna aanan u baaqan oo sidaa u socda ayay qabanaa oo la idhahdo Beerta Ramadaanta. Barnaamijka labaadna waa barnaamijkan haynu u fadhino oo la idhahdo Summer Youth Program ama barnaamijka dhalinyarada ee xagaaga. Sanad walba aynu qabanaa bishan oo kale. Barnaamijku wuxuu lahaa intaa uu socday wax dhigasho uun may ahayne, ardaydu ciyaaray ahayd oo tartano ciyaaraa loo qabanayay, oo halkan baad maanta lagu guddoonsiin doonaa qoladii qaadatay ciyaaraha. Waxaa ku jiray waxbarasho, waxaa ku dhex jiray hibooyinka in lasoo saaro, waxaa ku dhex jiray ardaydu inay isku dhex galaan iyo dalxiiska. Intaba barnaamijku qayb uu ka ahaa. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij uun hore aanan uga dhicin dhulka Soomaalida, weli kumaan erag meel barnaamij noocaa ka dhaco. Alxamdulilah, ururka waxaan ugu mahadnaqaynaa inay juhdiga intaa leeg iyo dhowr adayga intaa leeg muujiyeen. Barnaamijka ardayda lacag baa laga qaadaa si uu running u sameeyo, oo ardayda waxaynu siinaa break oo dhammaystiran maalinta rixlada, qadadooda iyo basaska lagu gurayo, buugaantay wax ku dhiganayaan, waxallo waxay aga u baahnaayeen dhan, waxay ku ciyaarayeen, ama garoon ha noqoto ama kubaday ku ciyaaraan ha noqoto ama xadhikabood gabdho ay ku ciyaaraan ha noqoto, wax allo waxay aga u baahnaayeen oo dhan barnaamijka lacag baa ku baxaysay. Arday kasta waxaa laga qaadaya $20, laakiinse sanadna Lacagta ardayda laga qaaday ma kafayso.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhalinyartaana ajri badan ka siiyo, cimrigooda Allah u barakeeyo, caafimaadkoodana Allah u ziyaadiyo, cilmigoodana Allah ka dhiga cilmi naafica, iyo juhdiga ay bixinayaan ay u bixinayaan dadkooda inay wax u qabtaan. Dhalinyartii ama dadkii loo qabtay muxuuha barnaamijkan oo hable iyo inamaba ay ka koobnaayeen oo ilaa 200 oo yani qof ku dhowaa, wax yar ka dhiman yihiin, 200 oo qof taqriiban markaa way ahayd. Marka iyagana waxaa Ilah uga baryaynaa Ilahay iyagana Ilaahay ku anfaco. Weliba nashaadaadka markaa aadka u xiiso badnaa ay u sameeyeen oo ay ka mid ahayd Hargeysa mujamacii ugu weynaa ugu qurux badnaa in la geeyo, iyagoo markaa aada u faraxsan ay ka soo noqdeen. Waa nin waalida, tuug buu ahaan jiray oo guryuu xadi jiray. Ilmihiisii buu soo kaxeeyo, macallinkii qur-aanka, macallin qur-aanka u dhigu u gooyo, wuxuuhi: "Qur-aanka inankaa ii bar, iina barbaari oo tarbiyo wanaagsanna sii." Isaguna waa tuug. Inankii markuu qur-aankii meel fiican marayo, maalin wuxuu ku yidhi: "Aabbo, hawl baan kuu dirana, inakeen," buu yidhi, "hawl baad ila soo qabanaysaa." Macallinkiibuu weydiistay, wuxuu yidhi: "Inankaa maanta ii fasax." Macallinkii wuxuu yidhi: "War maad ka daysadan? Qur-aankii si fiican buu baranaya." "May, maanta keliya weeyaan." Wuu u fasaxay, ilaan guri buu u dhacayaa, uu maaragtay alaab ka soo qaadanaya. Inanka yarna gaadhigahay buu leeyahay, dhagax buu u dhiibo. Wuxuu yihi: "Marka haddaad wuxuun aragto, guriga dushiisa dhagaxa igu dhifo si aan u ogaaday in laynagu soo dhow inuga soo baxo." Inanka yara markuu aabbihii guriga u dhacay buu dhagaxii iyuu dusha kaga tuuray. Odaygii waa soo boodo, wuxuu yihi: "Maxaa inagu soo dhow? Yaa ina arkayey?" "Aabbo, waa layna arkay, soo bax," buu yidhi. "Oo yaa ina arkayey?" buu yidhi. "Ilaahay baa ina arkaya," buu yidhi. Alxamdu lilah, waa tarbiyad macallinkii tarbiyadiisa Ilah ku cafay. Marka saasoo kale naga rabaa inay tarbiyadu inagu abuurto wax yani waxay iska keen bedelaan markaa nolosheennii iyo fikirkeennii iyo caqiidadeennii iyo taqwadeenna, Alla ka cabsi wax iska bedelaan. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi: Ilaahay baa ina arkaya. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ittaqi llaaha xayumaa kunta," Ilaahay ka cabso meel kastood joogto. "Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa," wixii dembi kaa dhacay, xumaan kaa dhacana wanaag ka dabagee, taasaa tirtiriye. "Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan," dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Taas insha Allahu xadiiskaana aan ku dhaqanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ka ugu horeeyo ah inuu qofka ka dhisayo qof si maskaxiyan ah. Maxaan uga jeedaa si maskaxiyan? Waxa weeyaan qofka inuu ka dhisayo intaa uu barnaamijku socdo in loo qabto tartan ciyaara ama tartan su-aalaha ama in culimo kale loogu yeedho, waxaana hore u aqoon ama waxaana hore aqoon ugu lahayn in dib loogu kordhiyo, oo qofkii siduu ula dhaqmayay iyo siduu u labisanayay iyo intaasoo dhinacba. Qodobkaasina waxa weeya inuu qofka uu ka dhiso si akhlaaqiyana ama dhinaca akhlaaqda.
Ururkayga Risaalooy, marka hore waan idin salaamay. Ururkayga Risaalooy, garabkiina Allaha galo. Ilaahow guuleeyo gabaygayga meel saragee. Ilaahow guuleeyo Risaalahayga gelin dareen. Ilaahow Risaalo ra'yigooga daa. Ilaahow Risaalo geyiga noogu nuuri. Ilaahow Risaalo noogu reeb murti. Raggooga iyo dumarkooga Rabbow noogu nuuri bulshada oo way dadaaleenee, Allow abaalkooda jannada ka yeel. Ururkayga Risaalo ciiloo dhan uma ogoli. Urur karaamaysan weeye oo cidinala lahayne, bulshadan caafimaadda Risaalo markii la helay. Ilaahow Risaalo hayga gelin dareen. Ururkayga ciseeyo Risaalo ciil habadina, cir baa noo da-ay, Risaalo Allow cisee. Markaan Risaalo maqlay ceeshku iga dagaaye, cunadu furantaayo caqligaygu soo dagaaye. Danyarta iyagaa u daneeyo, Risaalo ururku lama simo. Dadkuna kuma daneeyaan inaad daacad la timide. Anaa idin dareemayo, doodna idinku filan. Dadaal dadaal idinkaa sameeyo, dad daba dayacine. Idinkaa fuliyey danihii bulshada oo idile. Idinkaa dayax noo ahee daayimkay guddaa. Dahab inaad tihiin duniday ku faafsan tahay. Kuwaan ku danaynin ha iska daacsadaane, war daa'imkoo noo daaya dadka iyagaa noogu filane. Anaa dareemaya Arisaale inay doorka sare yihiine, dahab inay yihiin oy dunida dhan laga yaqaan. Waryaa igu beeniyey? War bilaasha lama rabe. Maciin annagaa noo tihiin, waa ku mahadnaqaaye. Macbuudkii Risaalena siiyaa mahadda leh. Ilaahow Risaale miciinkooga sii, midigtooda qabo, Allow muraadkooda sii, hamigoogana Rabbow u rumee.
Runtii waa wax aada loogu farxo markaad aragto dhallinyar si fiican u abaabulan Nidaamkooga iyo waxa ay qabanayaan ee aada u qurux badan yahay, bulshadoodana wax badanoo wanaagsan kusoo celinaya. Marka Arisaala dhallinyartaasi aada iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waxaanan ku dhiirigelinaynaa shaqadaa wanaagsan ay hayaan inay halkaa kasii wadaan. Waxaa kaloo runtii wax aada loogu farxaa barnaamijkan ay usoo qabanqaabiyeen dhallinyarta wakhtiga xagaaga, oo runtii barnaamij aada u qiimo badana, xog fiican ay halkan inaga siiyeen walaalihii barnaamijka wadayna ay noogu sheegeen wax badan oo wanaagsan in dhallinyartaasi ay barnaamijkaasi ka faa'iideen muddadii ay qaadanayeen. Risaalada ama messageka ugu weyn ee barnaamijkan maanta laga fahmayo ama uu diraya waxa weeye in wakhti badan iyo tacab badan la geliyo sidii dhallinyarada loo tarbiyadin lahaa. Mustaqbalka ummaddu wuxuu ku xidhan yahay dhallinyarada iyo sida ay noqoto. Marka dhallinyar ay dhallinyar kala tababarayso waxay fariin wanaagsan kuugu diraysaa mustaqbalka wanaagsan ee ummaddu ay yeelanayso. Runtii waa wax lagu farxo, waa ay fafaalo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nimcaddaana inoo taam yeelo. Qodobka aadka u muhiimkaa ee aan raba inaan adkeeya waxa weeye dhallinyaradaasi marka cashiraanta la siinayo iyo si guudba marka dhallinyarada aynu tarbiyadooda ka shaqaynano, waxyaabaha lagama maarmaankaa waqtigan casriga waxaa ka mid ah in dhallinyarada aada looga dhiso dhinaca fikirka.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، لهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxad ayay ii tahay maanta barnaamijkan inaan ka soo qayb galo. Sharaf bay ii tahay sidoo kale in culimmadii waaweyneyd oo iyo asaatidadii halkan joogta inaan barnaamijkan sidoo kale aan kala soo qayb galo. Dhammaan dhallinyarada, waalidiinta iyo cidda maanta martida aynu u nahay oo ah ururka Arisaala, inaan barnaamijkan kala soo qayb galo aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaa sharaf noo ah sidoo kale xafiis ahaan ama urur ahaan ama Xikma Foundation, waxaa sharaf u ah inaan sanad walba ku qaabilno ururka Arisaala muddada uu waday barnaamijkan Summer Youth Program ama barnaamijka sayfka ee dhallinyarada dugsiga Sultaan Maxamed Alfaatix, oo ka mid ah dugsi ama barnaamij ka mida barnaamijyada ama hoos yimaada ururka ama hay-adda Xikma Foundation. Si fikirka carruurteenna ay u tooso, maadaama uu siraac fikir iyo aragti uu jiro, waxaa saxa inaynu waxa ugu badan ee carruurta aynu ka dhisayna ay aragti ay tahay. Aragtida saxdiina waxa weeyaan ta islaamnimada ku qotonta. Waxaan rajaynayaa dadkan ama carruurtan ama ardaydan in ka badan inay sanadka dambe haddii la helo barnaamijka ka soo qayb galaan. Waalidku uu arko wayba tahayba oo wabad aragteenba ficlan inta kale ay naga maqan inaad ku dhiirisaan inay carruurtu gacan aamin ay ku jiraan, akhlaaq ahaan iyo fikir ahaanna ay tahay inay dhismaan. Ardayda waan hubaa inay wax wanaagsan ay kala tegeen. Waxaan iyagana kula dardaarmayaa in wanaaggii iyo wixii Arisaala iyo tababaradii idiin socday 6da maalmood ama 7da maalmood idiin socday inuu noqdo barnaamij aada noloshiina aada ku dabaqdaan oo ay wax kaga beddelshaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo oon goobjoog ka noqdo campingkan ama barnaamijkani Arisaala ay soo abaabushay oo markii shanaada sidaan maqlayay. Toddobaad ka hor ayaan anigu ka arkay Facebooka, markiiba dib baan u eegay, sababta ah dhulkaa gaalada waxaa jira camping. Camping bay idhaahaan markaasi caruurta dibadaha loo saaraa, waxay baraan markaa dhaqanka, waxay ugu yeedhaan integrationka ama isdhexgalka. Markaa waxay barayaan inankaaga Soomaaliga ah inuu dhex galo kuwa caddaanka ah oo uu ka soo koobiyeeyo dhaqankooga iyo dee waxay wataan, isagana ay wax ka bartaan bay yidhaahaan. Laakiinse anigu waxaan u aqaanaa fasahaadin un baan u arkayey, sababtoo ah wax dhaqankeenna Islaamka iyo Soomaalinimada sal ku leh oo caruuraha la baraay ma jirto. Oon odhan lahaa Risaala waxay basic u tahay in ilmahani uu qabsado xadhigga Ilaahay, dhaqan wanaagsan, nin Islaama oo Soomaaliya wax bartay, damiir leh, fikiraya, isku kalsoon, qayrkii iska celinaya ayay tababarayaan wiilasheenani. Waanan hambalyaynayaa, Allah ini barakeeyo hoggaanka Arisaala aad Soomaali oo dhan Institute gacanta ku haya xilliga summerka aad noqotaan ayaan rajaynayaa. Sidaana ha ku joogsanina. Haddii ay itaal yar tihiin, dee kombaniyada waaweyn iyo dadka hala weydiiyo fundraising.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فهديت إلى حبيبي فاهزك يا قلب ورزقا، صل على محمد السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب للحق تعلق وبقال حراء تعلق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق، اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
Waa farxad inaan maanta halkan hoteelkan aan iskugu nimaadno innagoo tarbiya ka sheekaynayn. Risaala run ahaantii gobolka markaad eegto waxay yihiin waa dhallinyarta maanta dhabarka u ritay inay sanadkii hal mar ay soo saaraan jiilkaasi oo usbuuc ay u qabtaan, ay barnaamijkaas sayfiga u qabanayaan. Hooyooyinka iyaguna ilmahooda kula dadaalaya. Waxaa laga yaabaa maalintii dhoweed markii Hargeysa u baxayeen, waalid badan baa wadnaha farta ku hayoo lahaa, talow ilmahaagii ma kuu soo noqon isagoo bad qaba? Run ahaantii dee rag baa xil iska saaro oo hogaaminaya oo waday, baqdin ma lahayn. Waxay la soo hadlay waalid waalidiinta ka mida, wuxuu igu yidhi oo dee waqti dambe waa gelinkii dambe, waqti dambea la joogaayo, caawa haddii halkaa gabalku ugu dhaco, talow ilmahaasi xaalkoodu siduu noqon? Ka gama baan ku yidhi, gacan aaminay ku jiraan. Run ahaantiina way noqotay, iyagoo ammaanay soo noqdeen. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waalidiinta iyo caruurtaa la tarbiyeynayey iyo Risaala intuba. Wabilaahi towfiiqu, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saciid Cilmi. Waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurtoodu ay ka qayb gashay barnaamijkan, horeyna uga soo qayb geli jirtay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarta Risaala oo ah carruurtayadii waaweyneyd oo baraya carruurtayadii yaryarayd tarbiyada. Wax aad wax lagu farxo waxaa ah in ilmahaagii waa aada horey usoo tarbiyaysay uu carruurtaadii tarbiyeeyo. Waa wax aada loogu farxo. Dadaal badan bay bixinayaan. Qofka qof tarbiyeeya wax weeyaan waxa ugu adag weeyaan ee la qabto. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka maalintaa keliya ay bixiyeen ayaa wax la koobi kara ahayn. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leenahay waalidiinta aan garab joogsanno dhallinyartaas, wixii aan ku gargaari karno oo ah carruurteennan horta tarbiyadooda ka soo shaqayno iyo wixii kale aan garab istaag ku gargaari karno. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yoos waxa weyn waa dhalin. Dhalinta iminka hadday hagaagsanaato, waxaa laga yaaba mustaqbalka. Dhalintan iminka waa dhalintii u kacaysay beritoole, beritoole u kacaysay ardayda si bulshadooda wax ugu qabato, si bulshada ay wax ugu qabato. Waa arday, waa dhalintii loo baahnaa inaa hadda lasii hagaajiyo. Haddii dhalinta hadda la hagaajiyo, mustaqbalka dambe wax badan baa ummadda u kordhi doonta. Abwaan baa lahaa, muxuu ahaa, waa maxay shabaabnimo? Isagoo wax badan soo tiriyey shabaabnimo waxay tahay, markii ugu dambeysay wuxuu ku jawaabnimay: shabaabnimo waa shay nolosha aadmiga mar qurun ku shaabaxda, hadday kaa shareertana waa shay aan soo noqon. Shabaabnimada iminkaan haysano hadday naga socoto, yacni Mar dambe nooma soo noqonayso haddaan waalid noqono. Haddaan iminka firfircoonida aan leenahay, uma malaayo inay dib noogu soo noqon doonto. Sidaa daraaddeed, barnaamijka ururka Alrisaala Organization waa barnaamij in badan shaqeeyey bulshada dhexdeeda. Boorama waa barnaamijka ugu fiican, waa barnaamijyada ugu horumarsan ee ka shaqeeya barnaamijka gudaha bulshada dhexdeeda, oo ayna dad badan iyo waalid badan ayna ku baraarugsanayn. Muxuu ahaa xag laga dhisayo aqliyan iyo jasadiyan iyo ruuxiyanba, gebi isugu wada jirtay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala noo ogolaaday inaan ka soo qayb galno barnaamijkan aadka u raacica, aadka u quruxda badan ee maaragtay markaasi ay soo qabanqaabiyeen ama ay soo wadeen, ay soo daadihinayeen ee carruurteenna, markaasi dhallinyarteenna shabaabka ee maaragtay markaasi Alrisaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hana ha garab galo. Waan u ducaynaynaa run ahaanteeda ka waalid ahaan. Run ahaan aniga oo la ii idmaday inaan ku hadlo afka waalidiinta haweenka ah, ee run ahaanteyda waxa weeyaan waxaan aad ula dhacsannahay oo maaragtay markaasi aan run ahaanteyda ku faraxsannahay barnaamijkan qiimaha faraha badan leh ee la soo koobi karayn, run ahaanteyda dhinac walba markaa taabanaya, maaragtay markaasi loo qabtay carruurteenna, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco, iyaguna berri toole ay noqdaan kuwa bedela walaalahooga daadihinaya ee dhinac walba ka dhisaya, ay isgarab taagaan oo ay maaragtay markaasi majaraha u qabtaan biidni Illaahi tacaala. Kuwii ka faa'iidaystayna Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaan mahad iska leh Ilaahay iskugu keenay halkan, mar labaad waalidiinteena goobjoogga ee na garab taagan, mar saddexaadna ururka Risaala. Maanta waxaan ka hadli doonaa 6dii cisho ee barnaamijkan socday waxyaabihi aan ka faa'iidnay. Lama koobi karo kolley, aad bay u badan yihiin, laakiin dhowr kelmadood baan ka taaban doonaa. Lambar 1, salaada janaasada sida loogu tukado ama salaada meydka sida loogu tukado qofku markuu meyd yahay, iyo salaada ciidda sida loo tukado, iyo lambar 3 oo ah axkaamta iyo arkaanta shanta salaadood, ta afraadoo qisooyinka nebiyadeena ah si aan akhlaaqiyan iyo diiniyan ugu dhaqanno, ta shanaadoo qaabka wax loo qoro ama loo sawiro, iyo meel aanu arag iyo aanu geeyo. Intaasaan kusoo koobayaa.
الله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku bilaabayaa nashiidada. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، لأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام.